Inamada kibray ee ku kibray qarankan ee tayga aanay weligood xidhan xidhay ee aan aabbahoodu soo halgamin ee aan adeerkoodu soo halgamin, waxaanu u sheegaynaa samaanta iyo wanaagga lagu wada joogaa haddaad ku qanci weydo nolosha fiicaneed haysato way dhammaanaysaa. Indhahaa faraha la yska gelinayaa. Dowladdoo joogto hadday xitaa hoosta ku geliso ayaanu kaala soo hoos baxaynaa, markaasaanu saa wallahi kuu biraynayna. Taana ku xisaabtama. Fariintan halkan ka diraya waxa weeye shirarka Somaliland lagaga soo horjeeda ee ummaddan aayaheeda iyo masiirkeeda lagu baabiinayo, inamada ka qayb gelayow ha u qaadanina haddii xukuumad aan waxba idinkaga qabanaynin hadday xitaa joogto. Ku dhaliili maayo Cabdiraxmaan oo weli wuu cusub yahay, inuu tallaabo ka qaadan rajaynaya ragga tallaabooyinka durba Somaliland lidiga ku ah fagaarayaasha iyo dowladaha jaarka ee nala colkaa la tegey. Cabdiraxmaan waan ka dhul sugaynaa taa, laakiin iyaga waxaan u sheegayaa hadduu xataa Cabdiraxmaan idinku raacsan yahay, bilaahi tallaahi waanu iska kiin celinaynaa oo dalkan waa loo soo dagaalamaye inaanaan bun idinku amaahinayn oo xataa hadday gaadho waa la isku dilayaayo kub iyo cabba. Ninka qadiyadayada iyo jiritaanka yaga iyo masiirka ummaddayada ka hor yimaada ee naxiniya taabta, wallaahi waanu ku dilaynaa xataa. Meel fog gaadhsiiya hadalka. Inamada kibray ee ku kibray qarankan ee tayga aanay weligood xidhan xidhay ee aan aabbahoodu soo halgamin ee aan adeerkoodu soo halgamin, waxaanu u sheegaynaa samaanta iyo wanaagga lagu wada joogaa haddaad ku qanci weydo nolosha fiicaneed haysato way dhammaanaysaa. Indhahaa faraha la yska gelinayaa. Dowladdoo joogto hadday xitaa hoosta ku geliso ayaanu kaala soo hoos baxaynaa, markaasaanu saa wallahi kuu biraynayna. Taana ku xisaabtama.